Walaalaha muslimiinta ee dhammaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa inay gacan qabtaan, ay isoo garab istaagaan. Waxaan ahay walaashooda oo xanuunsan.
Walaal, ha gudbin muuqaalka, share garay si Ilaahay dartiisa ah. Gabadhan aad arkaysaan aad iyo aad ayay u xanuunsantahay. Xanuun dhif iyo naadir ah ayaa haysto oo wadanka gudihiisa wax loogu qabo waayo. Lacagta lagu daaweynayo waxaa lagu qiyaasay inay gaaraysa $50,000. Wadanka Hindiyana la geynayo. Dareemaha ayaa ka tagay, saxarada markay ka imaanaysa xitaa ma dareemayso. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada, madaxda, qof walba ee maanta awood u leh inuu saacido, dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaa muuqaalkaa share garaysaan, saaxiibo badan aad gaarsiisaan. Caawinaada aad caawinaysana aad u caawisaa si Ilaahay dartiisa, si qalbi fura, si wanaag ah, si kalgaceel ah, si oo adiga aad ku faraxsan tahay inaad ka farxiso. Xanuunka maanta haysto Ilaaha u keene. Idinka maantay garab idinkaga baahan tahay. Beri adaa qayaamaha la tahay ma jiro qof qof u baahan. Maanta caawinta ay idinkaga baahan tahay. Waxaa idinka codsanaynaa inaad u istaagtaan oo aad u muujisaan dareen Soomaalinimo, dareen dadnimo, dareen walaaltinimo, waayo ifkaa walaal lagu yahay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, dal iyo dibid, meel walbaad joogtaan, qof walba wixii uu ku saacidi karo. Qofka ugu yar ee aan wax ku saacidi karin, haddii uu ku saacido $1 wax bay u taraysaa. 2000 ugu horeysa min $1 haddii ay usoo diraan wax bay u taraysaa. Waxay sheegtay in isbitaallo badan la geeyey oo wax loogu qabo waayey. Sidoo kaleentana loo sheegay wadanka Hindiya in wax laaga qabanay dareemaha jirkeeda oo sii yaraaday. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa leenahay hala soo saacido, hala soo caawiyo, hala soo garab istaago, muuqaalkana hala share garay. Soo dhowow.
Waa dhawahay, walaal.
Haye, xaggee laga hayaa?
Waxaa qaarka dambe liiga hayaa saxaro iyo kaadi, xitaa ma dareemayo. Muddo 6 sano ayaan fadhiyaa xanuunsan. Mana socon kari, qof socon karta maahi. Saxaro ma dareeme, kaadina ma dareeme. Walaalyaha Soomaaliyeed, muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa inay gacan qabtaan, ay isoo garab istaagaan.
Meeqa caruur kuu joogto?
Hal gabar ah ii joogto.
Haye, xanuunkan goormuu kugu bilowday? Inta gabarta aad dhashay kadibaa mase?
Kadibaas igu bilaawday, gabadha markaan dhalay kadib.
Haye, isbitaal ma tagtay?
Isbitaalo aad iyo aad u badan, xitaa waxay dhaheen dalka gudihiisana wax looguma qaban karo. Hindiya ay sheegeen. 50,000 aan u xanuunsanahay maanta. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay gacan qabtaan. Aad iyo aad ayaan ugu baahanahay dalka gudihiis, maadaama wax liiga qaban waayo, dibadda lii dhahay, haddana dibadiina aanan awoodin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay gacan qabtaan. Walaashood oo xanuunsan ayaan ahay. Marka waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel walba ay joogaan inay gacan qabtaan. Walaalaha muslimiinta ee dhammaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa inay gacan qabtaan, ay isoo garab istaagaan. Waxaan ahay walaashooda oo xanuunsan. Saxara iyo kaadi midna ma dareemay. Saxaradii iyo kaadida dareemaha Ilaaha soo celin karo. Waxaa lagu soo celin karaa la dhahay lacag, lacagtiina ma awoodi. Walaalaha muslimiinta 50 kun Haa, $50,000 waayaa la dhahay.
Lacagta meeqa waa? 50 oo doolar. Magacaadi?
Nasro.
Haye.
Walaalyaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa wixii mas-uul walaalaha oo wax haystaan, Ilaah wax uu sii. Ani nafsadeeda maanta haddaan haysan lahaa iskama masuugi lahayn. Ee walaalayaha waxaan ka codsanayaa qofkii wax Ilaah u dhiibi, mas-uul, ganacsada, waxay ahaadaanba, dhammaantood inay gacan qabtaan aan ka codsanayaa. Lacagtaas 50,000 ah oo leedhahay inay igu garab siiyaan.
Lambar ma leedahay?
Lambar waan leeyahay.
Meeqa waa?
02 95 95 82.
Ku celi.
02 95 95 82.
Ee lambarkaas ayaa ugu soo diri kartaan wax walba ugu talagasheen. Shaashadan waa soo saaraynaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo maanta arrintan gabadhan haysata ka saacidi kara.
Waxaa ka codsanaynaa inuu soo garab istaago oo la soo caawiyo muuqaalka, la share gareeya, saaxiibo badan la gaarsiiyo. 1001 jeer waxaa idinka codsanaynaa inaad share garaysaan. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socotay. Ka qayb qaada caawinta walaasha.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.